Coronavirus oo la yaqaano COVID-19 waa xanuun halis ah, waxaana lagu kala qaadi karaa taabashada waxwada cunka iyo marka uu qof xanuunkaasi qaba uu kugu qufaco amaba kugu hindhiso. Haddaba si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun.
Ururka Soosta oo kaashanaya hay-adda HI iyo dowladda Jarmalka ayaa maanta ka bilowday wacyigelin ballaadhan oo ku saabsan la dagaalanka xanuunka faafaha daran ee coronaviruska deegaanada Carrayaambo, Agamsaha, Magaalo Jibaax, Arabsiyo oo dhammaantoodba ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Agaasimaha hay-adda Soosta, Cabdiraxmaan Jaamac Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey deegaanada ay ka samaynayaan wacyigelinta COVID-19-ka ee ay ka bilaabeen deegaanadaasi.
Maanta oo ay bishu tahay 11-kii bishii 11aad 2020, ururka Soosta oo kaashanaya hay-adda HI iyo dowladda Jarmalka waxa ay wacyigelin ku saabsan xanuunka COVID-19 ay ka bilaabeen deegaanada Arabsiyo, Carrayaambo iyo Agamsaha oo hoos yimaada Gabiley. Runtii sidaynu ka warqabno, xanuunkii COVID-19 innaga Ilaahay waa inooga sahlay, sidii la filayeyna muu noqonin, laakiin taa macnaheedu ma aha inuu xanuunkii baaba'ay oo uu meeshii ka baxay. Xanuunkii waa jiraa, waxaa loo baahan yahay taxadir iyo feejignaan dheeraada. Sidaasi daraaddeed baa wacyigelintan ay qoladaas iska kaashanaysaa ay u qabatay in dadkii lagu baraarujiyo wakhtiyadan qabooba ah oo meelo badan oo dunida xanuunku soo noqday oo xayiraadihii la soo rogay, inaynu innaguna ka taxadirno oo aynu ku baraarugsanaano, innagoo nadaafaddii ilaalinayna, isla markaana siday dayntu ina fartay falaxalkii, afxidhashadii, kala fogaanshihii, distancekii iyadoo la ilaalinayo, meelaha dadku iskugu yimaadaane buuqa iyadoo laga taxadirayo, innagoo cabirada ay wasaaraddu inoo dejisay oo dhan raacayna iyo messages aanu qaybinay oo deegaamadan aanu ka qaybinay iyo baabuurta wacyigelintoo socota. Waxaanu jecelnahay wacyigelintaasi inay u dhacdo si qurux badan, idinkuna aad ka faa'iidaysataan, ayna noqoto mid wax idinku soo kordhisa. Runtii hay-addan Sosta iyo HI waxay wadaan waa wacyigelintaas. Saa daraaddeed waxaanu doonaynaa, waxaanu mashruucani daba socdaa mashaariicdii hore ee hay-addan HI ee halkan ka wada ee caafimaadka ku saabsanaa ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba wax loogu qabanayo unbuu kana wacyigelintuna ay sii daba socotaa. Markaa waxaan jecelnahay in laga faa'iidaysto oo la soo dhoweeyo wacyigelintaas.
Sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Carrayaambo, Cabdirashiid Cabdilaahi Aw Jaamac, ayaa uga mahad celiyey hay-addan wacyigelinta ka wada deegaankiisa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda HI iyo Soosti wacyigelinta iyo waxqabadka ay wada qabanayaan. Aad baan u soo dhoweynayaa uguna mahadnaqayaa. Kolley wacyigelintan COVID-19 way socotaa. Hay-adda HI dhinaca caafimaadka dadka baahiyaha gaarkaa qaba waa hay-adda waxtarkii ugu ballaarnaa nagala qabatay. Waxay nala shaqeynayeen muddo 3 bilood oo hore ah, haddana way nala shaqeeyaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Hay-adda HI waxqabadkaa dadka deegaanka ee baahiyaha gaarkaa leh degmada Arabsiyood, gaar ahaan deegaankan Carrayaambo, qaybaha kala qabin waxaa ka mid ahaa ilaa saddex qaybood. Xanuunada guud baa ka mid ahaa, dhimirkaa ka mid ahaa, naafada iyo laxaadkaa ka mid ahaa. Waxtar loo baahnaa, waxtar weyn oo loo baahnaa ayay HI ka qabatay, gacantana ku haystaa, waan ugu mahadnaqa. Ciidaha kale khuseysay waxaan ku yidhi sidaa HI oo kale iyaguna ay dadka baahiyaha gaarkaa leh iyo dhinaca caafimaadka oo dhinac walba leh inay iyaguna sidaasoo kale u qabtaan.
Hay-addan Soosta ma aha markii ugu horraysay ee ay ka shaqayso deegaanadan, balse waxay hore ugala shaqaysay deegaanadan xanuunada guud, naafada iyo laxaadka. Waa Cabdisalaan Maxmed Bede, Bulsha TV, degmada Arabsiyo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.